Xilligu ma kuu qaybsan yahay adiga? Xilligaagu macna ma kuu sameeyaa adiga? Intaad ka taxadartay oo fiirisay oo dhowr meelood iska taagtay, xilligaaga ma qorshaysatay adigu? Mise gooruu ku dhaafo iyo goorgu xilligii jiciirtay toona war uma haysid? Macnaa ma kugu fadhiyaa waktigu qiimaha uu leeyahay marka laga hadlayo dhanka diinta? Qabriga marka laisku aguge, laisku rido, su-aalaha la isweydiiyo, xilligu ma ku jiraa ama waktigu? Marka hore bariidada baydhkii xaq ahaa ayaan la isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigii ma daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Laac TV. Kuna soo dhawaada barnaamij kooban oo intii taagtayda ah ama awooddayda aan jecelahay saaxiibada daawada halkan ama ku xidhan warbaahintan inaan u faa'iideeyo. Inaad cilmi badan tahay, inaad cilmi badan tahay oo aadan ku camal falan, hadda waa inaad cilmi badan leedahay oo aadan ku camal falan. Waxaa hubantiya inaad cilmi yar leedahay oo aad ku camal falato, Ilaahay ku caabuddo, inay ka qiimo badan tahay. Waxaan dambe iga raacayn waan Ilaahay marag u gashanayaa xilligu ama waktigu inuu yahay wax qaaliya, inuu yahay wax la isweydiiyo oo Ilaahay inoo sheegay in la isweydiinayo, oo Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh uu in badan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo si urursan uga hadlay intii aniga garashadayda ah xilligu muhiimka uu leeyahay, waktigu faa'iidada uu qofka u leeyahay. Shan qodob baa jirtay oo xadiis ah oo nebigeenna ka sugnaatay saan filayo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa lagu yidhi shan ka faa'iideyso intaan shan kugu dhicin, ama shan ka faa'iideyso intaan shan kale imaan. Waktigu waa ka mid shantaa. Intaan ka xasuusto haddii aan isku dayo, waxaa la yidhi oo lagugu yidhi adiga dee, oo inagoo dhan laynagu yidhi dee, intaad dhalinyarada tahay, inta aad dhalinyarada tahay aan da'du kugu iman ama aadan gaboobin oo aadan awood dhigin, ka faa'iideyso dhalinyaronimadaada oo wanaagga uga faa'iideyso. Waxaa lagugu yidhi intaadan mashquulin, mashquul noqon ee fursadda ama kanshaha aada haysato ka faa'iideyso waktigaa wanaagsan. Waxaa lagugu yidhi ama laynagu yidhi intaad hantida haysato ka faa'iideyso intaadan fakriin oo meel la beeg aadan noqon. Waxaa lagugu yidhi intaad caafimaadka qabto, caafimaadka intaad qabto oo aadan xanuunsan ka faa'iidaysadee. Intaadan geeriyoon godka lagugu agoogin nolosha ka faa'iideyso. Waa xadiis saxiixaho culimmadu inagu celceliso aan filayo Nebi Maxamed inuu ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaan rabaa inaan anigu say ila tahay waqtigu muhiim u yahay inaan isku dayo, bal inaan intaan awoodo aan idinla wadaago. Adigu daawade ma tahay horta qof waktigiisu u qorshaysan yahay, qof jadwal u degan yahay ma tahay? Jadwal waa carabi, waa afka muslimka maalinta qiyaama lagu hadlayo, waa af wanaagsan, laakiin Soomaaliya maxaa lagu yidhaahaa? Jadwal waa kal, saan anigu aqaan weeye kalka. Qof kalkiisu u degan yahay, waktigiisu u qorshaysan yahay ma tahay? Qof waktigiisa beekhaamiya oo isagoo wanaagga uga faa'iidaysta ma tahay? Mise adigu waxaa tahay qof telefoonka hadalkasta, qof telefoonka dhegta saaraya, inta uu soo jeedo inta ugu badan telefoon buu dhegta ku hayaa, xigmadna kuma keeno. Dee laba daarood baa jiro oo Sayid Cabdillah Xasan Gabyaagii weynaa ee Soomaaliyeed halyeyga ahaa gabayuu leeyahay waxaa ku jirtay anaan labada daarood tan hore darajo mooday. Qofkaas intaa uu sheekaynayo telefoonka dhegta ku hayo, waxaa laga yaabaa kelmad keliya oo wanaag ugu jiro aakhiro inuusan ka sheekaynayn. Waxaa laga yaabaa inuu isagu waa qof kale aan ka ahayne inuu waktiga ku luminayo. Mar horta wuu shaqaystaa, wuu xamaashaa, waa arrin wanaagsan inaad shaqaysato oo dee jannada Ilaahay sameeyey wanaagsan, dee shaqaa lagu galaa iyo ficil layskama gala. Dee Ilaahay wuu awoodaa inuu iska kaasiyo dee uu dembigaaga iska dhaafo, laakiin ficil buu Ilaahay ku faray. Wuxuu ku yidhi saa markaad samayso ee saa samayso ee saa samayso, jannaa lagugu abaalgudaya iyo dembi dhaaf. Saa iyo saa iyo saa markaad samaysidna dee ciqaab baad leedahay. Ilaahay nagama dhiga dhammaanteed kuwa ciqaabta leh ee kuwa wanaagga leh ee jannada isku arka giddigan haynaga dhige. Waxaa hubantiya waxaa la hadalku dee mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Wanaagga ee waddada toosan ee sharafta leh ee sharafta lagu helo, ile qof weyn oo caqligiisu cadaabta geeyey wax ka xun ma jire, sharaf xumo ka xun ma jirto. Dee qof intuu lagu yidhi halkaa waa lagu cadaab mutaa iska daa, ku noqnoqday oo iska aaday oo ku noqnoqday dee kadibna ku geeriyooday, kadibna lagu cadaabay, dee Ilaahay nagama dhige. Ile toobadkeenka Ilaahay wuu jecel yahay oo qof aan dambaabin dee ma jiro, laakiin Ilaahay u noqaa lagu yidhiyo toobadkeeno, Ilaahay isu bihin bihiyo, Ilaahay baryada wuu jecel yahay, ku soo celceli baa lagu yidhi. Dadka qaar baaba aad moodaa madaxa inay ka taagaan marka la yidhaha Ilaahay dee culimadu ka hadasho ee sida wanaagsan uga hadlaan. Intaa waan aqaanaa, muxuu ii sheegayaa? Qaar dhahdeed arkaysaa. Kuwa idinkana Ilaahay idinkama dhigo, dee anna Ilaahay igama dhigee. Qof baad arkaysaa telefoon dhegta ku haya, waa kaan sheegaya midaan ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu joogo wadamada la yidhahdo way hormareen ee shaqada leh ee laga shaqaysto. Xilli waxbuu baran karaa, xillina wuu shaqaysan karaa, xillina dee wuu seexan karaa. Intaa yaruu isagu xamaalaya mooyaane, hadda u fiirso, telefoon buu dhegta ku hayaayo qof meelayogan iska jooga ama Afrikada meel kastaba ha ka ahaatee buu telefoon dhegta ugu hayaayo. Wax allaale wuxuu qofkaasi u sheegayo kanuu mashquulinayaa, isagaas mashquulinaya, faa'iido kasoo dhex baxaysaana ma jirto. Waxaa jira arrin ay muhiim tahay qofku inuu ku baraarugo. Dadku saddex labaatanaad bay gaadhaan, dee waa labaatanka hore iyo kaa dhexe iyo ka dambe, dee lixdankaasaa la gaadha. Qofka Ilaahay u barakeeyey wax ugu daranay dee alxamdulillahi rabbil caalamiin inuu yidhaahdo dee waa laga maarmaan. Qofkii intaa uu gaadhsiinaya dee alxamdulillahi rabbil caalamiin isaga qudhiis inuu dhaho dee alxamdulillahi rabbil caalamiin inuu ku celceliyo waa mid laga maarmaana. Daa kastoo Ilaahay ku gaadhsiiyey iyo caafimaad kastoo Ilaahay ku siiyeyna dee waa lagugu eegaya, su-aal baa daba taalla. Khayr kastoo Ilaahay bixiyana dee su-aal baa daba taalle, la iskama kaasiin. Daawade, waxaa la yidhaha hadal badan bar waa been. Waxaad og tahay, waad iga badisaa, waad igaga cilmi badan tahay inuu waktigu qof markuu qorshaysto inuu guulo badan gaari karo xagga aakhiro iyo xagga adduunkaba. Inaad wanaagga iyo xumaanta kala fahmi karto marka waktigu kuu qorshaysan yahay oad adigu isweydiinayso waktigaa kaa tegay saacadda noocaasa meel wanaagsan baad ku bixisay mise meel xun baad ku bixisay, ma waxaad wax ka faa'iiday baad intaa waktigaaga ku bixisay mise wax dhulka kula galayoo dembi lagaaga qoray baad ku bixisay, ma waxbarasho iyo akhris diimeed iyo wax kororsi kale oo maadi ah oo wanaagsan oo wax kugu filan miyaad ku bixisay mise huuhaa iyo maxaa la yidhi iyo waqiila waqaala baad ku bixisay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa meel madaxa meel la salaaxo madaxa ka sarreysaa ma jirto. Macnayaal badan bay yeelataa. Hadalku runta in laga sheego wuxuu kaga wanaagsan yahay ma jirto. Baan usoo qaadanayaa taase, inaad xaqiiqada naftaadu ay ku noolaato iyo inaad hawo beena ku noolaato, kee qurux badan? Adaan ku weydiinayaa, yaan kuu jawaabo anigu aan kugu dara dee inaad dee runta ku noolaataad baa kuu qurux badan. Adoo Yuusufa dee, hadda Yuusufaa tahay, haddaad niyadda gashato inaad Cali noqoto, dee Cali ma noqonayso, Yuusufkaasaad iska ahaanaysaa weligaa. Adoo Cambara ah dee haddaad ku fikirto inaad Cutiyo noqonayso, dee lagama yaabo inaad noqotid gabadha ah. Oo kale magac baad tihiin, oo kale daa baad tihiin, oo kale abtirsiiyaad tihiin, oo Soomaali baad isugu imaanaysaan. Dee waxaan uga socdaa, dad baa waxay ku nool yihiin hawo.
Aan macne ugu jirin. Waxay ku nool yihiin inay iska dhigdhigaan wax kaloo aysan weligood noqonayn. Qofku inuu xaqiiqadiisa ogaado wuxuu isagu yahay dee. Adigu maxaa tahay horta? Waxaa tahay muslim. Maxaa tahay dee? Hoggaanka dunidaa tahay dee. Qofka ugu horreeyaa tahay dee. Oo yaa kaa dhigay dee? Ilaahay baa kaa dhigay dee. Maxaa lagaa rabaa dee? Dee waa laguu sheegay, Qur-aanka ku jirta waxa lagaa rabaa dee. Maxaa lagu yidhi dee? Inaad caabuddo keliya kuu samaysaa lagu yidhi dee. Maxaa lagu yidhi? Inaad caabuddo dee keliya baa anigu kuu samaysay dee. Qof aad arkaysaa caabudaadda Ilaahay iyo wanaagga Rabbi faray ba wuxuu ka horreysiinayaa oo maskaxdiisa ka buuxinayaa oo kala qaalisanaanaysaa oo horyaal uu ka dhiganayaa waxyaabaha liidka ahee isagana aan xigmad u kordhinayn adduunka iyo aakhira toona, magacna uusan ku helayn. Maxaa ka mid a dee? Waxaa ka mid a inaad madaxa isla taagto, aad iska noolaato. Waxaa arkaysaa nin weyn ama gabadh kaloo ka weyn dee 12-ka maanta waxay ka sheekaynayaan wax haddii la wado la wado la wado adduunka iyo aakhiro midna aan raandhiis lahayn. Wuxuu ku mashquulsan yahay, wuu ku fekerayaa waa mid kale eh wax yaroo adduunka lagu rogrogo oo shaqo yaroo iska koobanoo tii Ilaahayna wuu ilaawe. Wuxuuna rabaa inuu guula gaadho, inuu nasto, inuu qalbigiisa farxad ka dareemo, inuu reer nagi iyo ubad nagi iyo kalgacayl iyo ku raaxaysta dee. Su-aal: koob baad ku shubtay liin, waa liin dhanaan dee. Caanaad soo qaado waad ku shubtay dee, maxay noqonayaan dee? Haddaan kugu celiyo, koobaad ku shubto liin dhanaan ood caano ku shubto, maxay noqonayaan dee? Adigu isweydiiyey, waa taqaana labadaba. Haddii intaad xumaan walaaqato walaaqato haddana aad jeclaysato kalgacayl iyo farxad Ilaahay iyo naruuro inaad ku noolaato dee, Ilahayna xadhiggiisa aad goyso dee, taa waxaa malanaya inaan sheeg sheego waan ku celceliyo xikmad kuma keenaysa dee, adba waad ogtahay dee. Laakiin aan ku yar baraarujiyo. Baraarujinta qofku isagoo cilmiga leh oo garanaya oo loogu celceliyey boo haddana uusan ka daalin in lagugu celiyo muhiimadda ku jirta maxay tahay ama lagu sheeg sheego dee. Telefoonkaaga waad aragtay, haddaan la format garayn baryo wuu cuslaadaa dee. Computerkaagu dee waxaan malaya waxaas inaan garanaynaa, haddaynaan format garayn oo muddo joogo dee wuu cuslaadaa dee. Tusaale ahaan maryahaaga haddaadan markii muddo joogaanba dee iska dhaqin dee, maxay noqdaan? Dhisiis bay noqdaanoo uskag bay yeeshaanoo geyngeyn baad yeelanaysaa dee. Maskaxduna waa saas oo kale. Wanaagga in la isku baraarujiyo oo lagugu baraarujiyo xitaa adoo garanaya maskaxdu sifeeyaa. Waa sida aniga ila tahay. Kule anu markaan daawado culimada iyo wanaagga culimada qura maaha, qofki wax ii sheegaya dee ee wax aan ka kororsanayo iyo barnaamijka aniga waxa igu filan aan daawado, maskaxdayda dee waxbaa iska bedelo, kor bay u qaadaayo. Markii aan bilaabay iyadoo u ekayd inay qaangaadh ahayn ba markaan dhamaystanoo qaangaadha baan ka tagaa. Hadalka yaan idinku badinne dee. Adduunku waxaa la yidhi waa 3 saacadoodoo waa mid lasoo dhaafay iyo mid la joogay iyo mid aan weli la gaadhin. Inaad ka shalaydo waxaad soo dhaaftay ku celceshato waxaad meel u waayeysaa waxa markaa jooga inaad wax ka qabsato. Oo aad baa looga hadlay taas, inaad shalaydo ma qurux badna. Waxaan ku ururinayaa oo kugu celinayaa oo mar saddexaad oo walaalkaya ama walaashay aan kugu baraarujinayaa inaad waktigaaga waad ka faa'iidaysataa, guushaada aakhira iyo taada iftiinba ay ku jiraan. Inaad qoondaysato waktigaaga uu kuu degan yahay oo kuu dhigan yahay oo aad ka baaraan degto oo hareeraha iska taagto. Mar kale waxaan ku leeyahay, guushaada aakhiro aad ku gaadhayso iyo dambi dhaafka Ilahay aad weydiisanayso waktiga dhexdiisa ku jiraan, waktiga dhexdiisa. Marka ugu dambeeya aan ku odhanayo, diinta inaad barato iyo inaad dhaqan geliso, inaad barato oo dhaqan geliso waa laga maarmaan. Inaad barato aadan dhaqan gelinayn dee dembi unbaad kororsato. Waa si aniga ila tahay. Taad barato iska xambaarsanaato, aadan ku dhaqmina lagu odhan waddaday kugu tiri mar mar ku cesho lagugu odhan oo saa ugu cesho saa samee. Ilaahay dee taa inagama dhigo dee, idinkuna ma tiidin, xashaa kalila baan malinayaa. Gedigan waxaan leeyahay, wixii aan khalday raalliga ahaada, waxaan saxayna xagga guulle weeye. Iga raadin la hadleeyey muuqaalkana Farxaan baa duubayay. Asalaamu calaykum.